Raashinkii fasaxayso. Maxay tahay sababta ay Israa'iil mar kale dib ugu noqonayso heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu galabta barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah wafdi ka socda Xamaas oo uu ka mid yahay Khaliil Alxaya iyo koox kale oo ka tirsan guddigii wadaxaajoodka Xamaas ayaa la kulmaya wufuud ka kala socota dalalka Masar iyo Qatar, kulana kulmaya dalka Qaahira. Maxaa laga wada hadlayaa? Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa arrintaa iyana. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda Bariga Dhexe guud ahaan, gaar ahaan wafdi culus oo Maraykanka ka socda ayaa iyagana waxa ay ku sugan yihiin Israa'iil. Qodobo muhiima oo lagala hadlaya maamulka Netanyahu ayaan iyana war idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa wargeyska Financial Times ayaa warbixin adduunka dhan uu la yaabaya waxay ka qortay kulankii u dambeeyey ee dhex maray Donald Trump iyo Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine. Waxa ay warbixintu Financial Times ka hadlaysaa dhacdo cajiiba oo Aqalka Cad ka dhacday oo dhex martay Zelenski iyo Trump. Sheekadaas ayaan dul istaagi doonaa. Qaybaha ayaa guud ahaan Bariga Dhexe maanta ka socda. Waxaa lagu waramayaa Israa'iil in ay hadda ku sugan yihiin wafdi ka socda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance. Waxaa sidoo kale hadda maanta oo Isniina gaaray Jared Kushner oo ah wiilka gabadha Donald Trump qaba, iyo sidoo kale Steve Witkoff oo ah ergeygii gaarka Trump arrimaha wadaxaajoodka Bariga Dhexe. Marka waxay ku soo aaday xilliga Jared Kushner iyo Witkoff ay tegayaan xilli Vance uu Israa'iil sii joogay. Waxa ugu muhiimsan oo ay xaggaa u joogaanna waxaa la yidhi in ay tahay in laga dhaadhiciyo maamulka Netanyahu inay u hoggaansamaan heshiiskii Sharmasheekh, islamarkaana Xamaas si dagaala aanan hubka looga dhigin, laakiin si nabadaysan nidaam markaa la ogyahay loo dhiiba Qaza. Waa sida iyaga ay leeyihiin, Xamaasna ay sidaa ku baxda, maadaama ay Xamaas hadda ogol yihiin inay hubka ku wareejiyaan nidaam kale oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Haddaba nidaamka iyo cidda lagu wareejinaya ayay dooda ka taagan tahay. Xamaas waxa ay leedahay waxaan rabnaa dad Falastiiniyiina oo aan shisheeye ahayn in maaragtay Xamaas iyo maamulka reer Falastiin ay hayaan. Maraykanka iyo Israa'iil arrintaasi sibay uga cagajinayaan, gaar ahaan maamulka Netanyahu. Wuxuu leeyahay Fataxna ma rabna, Xamaasna ma rabna, cidda uu rabana ma sheegayo. Dhinaca kale waxaa jiro oo Qaza ku sugan gaangistaryaal. Maraykanka uu kaga soo horjeedaa baa laleeyahay arrinta ku saabsan kooxahan foodada ka wada Qaza. Sheeko yaable iyo fashil baa maanta dhacay oo lagu warramaya inay arrintan Israa'iil inay soo dedejiso in la ogolaado wadaxaajoodka dib in loogu noqdo ay sababtay. Qaybtaas ayaan idinla wadaagayaa. Warbaahinta waxay galabta qoraysay war aad fadeexo weyn ku noqda Israa'iil. Waxay sameeyeen baa layidhi maamulka Netanyahu akoonno been ah, username ay sameeyeen uu ka mid yahay Facebook, Twitterkii iyo goobo kale baraha bulshada. Markaasay waxay akoonadaas la sameeyey ay faafinayaan, waa dad Israa'iil lacag ay siiso, in Xamaas ay fowdo ka wada Qaza, dad Falastiiniyiin inay laynayso, inay dhibaato geysanayso, in magaaladii ay xasiloonideedii baabi'isay, dadka Falastiiniyiintu inay qaati ka taagan yihiin, inay dhibsanayaan, inayna leeyihiin naga bax, inay macnaha dad argagax wado oo maarata halis ah inay yihiin, aanan xal iyo ammaan iyo nidaam iyo aan ka shaqaynaynin. Waxay meesha ka saarayaan baa layidhi sawirkii ahaa in Qaza markii Israa'iil ka baxday qaybo ka mid ah lagu arkay maamulkii Qazo dib usoo noqday, dabdamiskii, gargaarkii degdega ahaa, wadooyinkii Qazo la hagaajinayay. Hididiiladaas maamulka Netanyahu iyo wasiirada xagjirka niyijab buu ku noqday. Sidaa darteed waxaa degdeg loo sameeyey akoonno fara badan oo markaa brobagando fidinaya, fideoyaal dad la dhibaataynayo, dad la dilayo, in maarata xumaan oo dhan ayaa meesha lagu faafiyey baa la leeyahay. Isla markiiba qiimeyn baa la sameeyey, baaritaan baa la sameeyey, wariyaal madax bannaan ayaa arrintii adduunka dee maanta wax walba in la baaro way fududahay. AI haddaad samayso waa lagaa daba imaanaya, haddaad qof muuqaal beena ka samayso aakhir wuu fashilmayaa. Waxaa leeyahay arrintii ugu dambeyn fashil bay ku dhammaatay. Waxaa la ogaaday akoonnadii markii la dabagalay xilliyada la sameeyey, waxyaabaha inta ugu badan akoonnada cusub fashilka keena waxaa ka mid ah akoonnadaas intooda badan waaba kuwo cusub oo dhowaan la sameeyey. Qaar waxaa ku jira dagaalkii Sharmasheekh, heshiiskii Sharmasheekh ee dagaalka Qaza lagu joojinaya kadib la sameeyey. Meeshii waxaa soo baxday warbaahinta iyo baraha bulshada inay dhahaan Israa'iil meeshay wax ka raadinaysa feeri. War xitaa haddii dagaalkii, gantaalkii, madaafiicdii iyo dhibaatayntii dadka reer Qaza aad u geysatay, weli dagaalkii ayaad sii wadaa ayaa la leeyahay, oo meeshan Brobagando kale iyo xiisad kale iyo xaalad kale ayaad abuuraysaan. Waayahay, qaybtaa markaynu meesha u gudubno, weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii u dambeeyey ka imaanayay. Warka ugu quruxda badan wuxuu yahay Israa'iil inay sheegtay mar kale inay joojinayso duqaynta ay ka waday Qazo, welina ay ixtiraamayso heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo hadda wejigiisii labaad la sheegay Jared Kushner iyo Steve Witkoff iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance inay u joogaan Israa'iil, iyadoo dhinaca kale Xamaasna cadaadis ay saarayso dhinacyadii kale ee shirkii Sharmasheekh joogay. Israa'iil waxay sheegtay inay ogolaatay maanta oo Isniina galabta inay ku dhawaaqday in yar ka hor in kaalmadii sidii bilowgii heshiiska ay usoo galayeen inay usoo galaan raashiinka, oo markaa la fasaxo gawaaridii si kaamil ay usoo galaan, dhinac kasta ay kasoo galaan. Sidoo kale waxay sheegtay in duqayntu ay joojinayso weerarada ilaa amar dambe, inta wejiga labaad laga gaarayo xal iyo in la isla meel dhigayo, iyadoo hadda dhammaan dowladihii qaybta ka ahaa Xamaas markii Israa'iil weerarada iyo duqaynta xalay shalay ay dib u bilowday, waxay ashtako u gudbisay dowladihii damaanad qaaday inaysan Israa'iil dagaalkaas ku noqonaynin oo aysan weerarka dib u bilaabayn. Sidaasna ay keentay in 20kii noolaa laga haystay iyo meydadkii oo maanta xitaa kuwo kale lagu wareejinayo ay Xamaas wareejisay, inta kalena ay sheegtay inay wado baaritaan iyo dadaal loogu dhiibay Israa'iil dadka laga haysto. Haddaba waxaa la leeyahay tani waxay sababtay dhammaan qaabka diblomaasiyadeed iyo nidaamka loo dhaqmay iyo cabashadaas caalamka dhan la tusay in gudaha Israa'iil laftirkeeda ay ka furanto dood ah haddii dagaalkan Israa'iil ay 2 sano intaasoo qof ay ku laysay. Waxaa cajiib ahayd waraysi laga qaaday Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff. Labadaba su-aalaha la weydiiyey waxay ahayd: "Qazaa tagteen, maxaa kusoo aragteen?" Jared Kushner oo hadlayay waraysigaas wuxuu sheegay Qaza inuu ku arkay wax argagax leh oo ay ka mid tahay dadkii reer Qaza, buu dhahay, oo waqooyiga iyo koonfurta usoo noqonaya ayaa ka mid ahaa, buu yidhi, waxyaabahaan aragnay oo aan la yaabnay. Dadkii marka aad weydiiso meesha u noqonayaanna, waxay ku laabanayaan, buu leeyahay, guryo burburay oo cidi uga horreynin, hoy ay seexdaan aan ka horreynin, dhul bannaan ayay u noqonayaan. Wuxuu ku leeyahay taasi waxay gelisay murugo. Laakiin su-aal yaable oo la weydiiyey ninkaas maaragtay Israa'iil ka soo jeeda, Maraykanka Yuhuudigana ah ee gabadha Donald Trump qabo iyo Steve Witkoff, labadaba isla yihiin, waxaa la weydiiyey su-aal ahayd labadoodaba: haddaad intaas aragteen, burburka Qaza aad aragteen, dadkii ku dhibaatoobay iyo waxyeeladii dhacday aad aragteen, ma u aqoonsateen waxa Qaza ka dhacay inuu xasuuq yahay? Labadaba si isla isku mida ayay waxay u yidhaahdeen maya, meesha dagaalaa ka dhacay bay ku leeyihiin. Macnaha dadka dhintay waa 100,000 dad ku dhudhow, marna warbixinada qaar ay sheegayaan xitaa inay ka badan yihiin. Hadda isbuucan waxay soo saartay wasaaradda caafimaadka Qaza in 10,000 oo meydada suurtagal ay tahay inay ku jiraan guryaha dudumay ama burburay hoostooda. Waxaa fahmi kartaa dhibaatada xaddiga intaas la eg ee magaalada gaartay. Weli waxaa laga weecweecanayaa Maraykanka inay si rasmiya u sheegaan waxa dhacay inuu yahay dembi dagaal iyo xasuuq oo ay Israa'iil geysatay, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaantay in waxa Israa'iil geysatay inay tahay xasuuq, iyadoo dowladaha caalamka in badan oo ka mid iyo madax sare dhammaan ay sheegeen, iyo xitaa jenaraallo hore oo Israa'iil ka tirsanaa, madax hore oo Israa'iil ka mid ahaa, ay dhammaan ku dhawaaqeen waxa Israa'iil Qaza ka geystay inuu yahay xasuuq, iyaguna ay arrintaasi ka weecweecanayaan oo ay ka leexanayaan. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, rajadu hadda waxa ay tahay in dhinacyada oo dhan laga shaqaynayo sidii looga gudbi lahaa wejigan koowaad oo maxaabiista lagu kala wareegay, iyadoo ay aaminsan yihiin inta badan ama kulli dalalkii 30-ka ahaa ee heshiiskii Sharmasheekh joogay siday wax u dhacaan ilaa ay hadda u socdaan iyo tallaabada Xamaas ay ku wareejinaysa maxaabiista in ay tahay mid ay ku ilaalinayaan in heshiiskii la gaaray. Jared Kushner iyo dhammaantood waxay iyana qirteen inay ilaa ay hadda arkaynin Xamaas inay burisay heshiiskii, taas oo ku khasbaysa in Israa'iil mar kale ay dib ugu noqoto miiska wadahadallada, wejigii labaadna loo gudbo, kaas oo ah in Israa'iil qaybaha ay joogto ay ka baxdo, Xamaasna hubka dhigis lagu sameeyo. Laakiin ereyga qodobkan la isla gudbinaa waxa ay tahay sidee Xamaas hubka looga dhigayaa? Waaya, walaalaha qiimiga lahow, inta aynu u gudbin qodobada u dambeeya, aan isla fiirino waxaa iyagana magaalada Qaahira ee dalka Masar kulan kula leh